Ilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa Cabdirashiid Axmed Guuleed. Halkan joognaana waxa weeye waa Baki Aroori oo dee maaragtay Burco duleedkeeda ah. Waxaynu maalinkan maanta xilligan aynu ku jirnay maaragtay xilli abaarad may ahayn oo magaranaysaay abaartii waxa weeyaan imika halkan waxaa laga sheekeynayaa abaar 2 sano jirsatay oo la leeyahay, magaranaysaay, 2020-kii ayaa maaragtay dadkan roob hagaagsan ugu dambeysay. Ma haddaba waxa weeyaan, magaranaysaay, abaarahani waynu garanaynaa, way soo noqnoqdeen. Hadday soo noqnoqdeenna waxa weeyaan, magaranaysaay, saamayntoodii ayay ku yeesheen maaragtay xoolo dhaqatadii. Xoolo dhaqatadii markaa waxa weeyaan waxay gaadhay xaalad bay gaadhay ayn, magaranaysaay, aanay sidan kusii jiri karin. Dabcan waxa weeyaan, magaranaysaa, waynu sidaynu wada garanayno, waxaa la yidhahdaa, magaranaysaay, xoolo dhaqatadu dhaqaalaha ay waddanka kusoo kordhiso sanad kasta marka la xisaabinayo dhaqaalaha waddanka, GDP ama gross domestic productga la xisaabinayo, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waxa ay 60%, ugu yaraan 60% ayay kusoo kordhisaa ama ay ka tahay dhaqaalaha maaragtay waddanka ay ka tahay Somaliland markaynu ka hadlayno. Marka waxa weeyaan waynu bugaagun bay noogu qoran taho, meel bay ku qoran tahay mooyaane, iminka dhaqaalahaasi ma jiro. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, in ay dhaqaale wax kusoo kordhiyaan iska daaye, xoolo dhaqatadii maanta xoolihii kuma noolaan karaan. Waxa weeyaan waxa ay maanta laga hadlayaa bariiskii ama cambuuladii laga soo iibinayay magaalada ayaa loo qaybinaya maaragtay dadkii reer miyiga ahaa iyo magaranaysa xoolahoodii. Taasina waxa weeyaan awal hore dee dadka xoolaha ku noolaayeen, iminka waxa weeyaan xoolihii baa dadkii ku nool magaran. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha 60%-ka ee maaragtay gross domestic productiga ay maaragtay xooluhu ka yihiin ma jirto maanta, ka saara weeye. Dabeedna marka laga saaro waxa weeyaan, magaranaysaa, dhaqaalaha waddanka wuxuu ahaa wixii maaragtay xoolaha nool laga soo galo boqolkiiba maaragtay 60 ah, wixii maaragtay dibadda lanoga soo diro ama qurba joogta soo diraan ama maaragtay wadamada maaragtay ajaanibka ahi dee ay nagu sadaqadaystaan. Marka waxa weeyaan iyo waxyaabo yaryar oo kale oo, magaranaysaa, dekedda adeegeeda ay ka mid yihiin ayaa jiray. Beeruhuna, magaranaysaa, iyo kalluumaysiguna wax yar ba iyaguna ay keenaan oo kusoo kordhiyaan. Markaa dabadeedna taasi ayaa kalifaysa in maaragtay sheerkii ugu badnaa ee dhaqaalaha waddanka ayaa maanta abaaraha soo noqnoqonaya awgeed ayaa meesha ka saaraya. Dhaqaale magaalana ma jirayo. Magaalada waxay ku leedahay basaarad dee alle. Waxa weeyaan dhaqaalihii baa ayaa hoos u dhacay. Boqolkiiba muxuu hoos u dhacay? Wax aan ka yarayn 60% buu hoos ayuu, magaranaysaa. Miyigii isku filaa ee maaragtay 10-ka wan ama 20-ka wan halkii qoys ee maaragtay sanadkii iibinayay boqol, maxay noqonayaa 10-kii wan $500 ayay reerkii maaragtay soo gelayay sanadkii. Iminka taasi waa wax dakhli meesha ka baxay weeye. Reerkii siduu u noolaado muxuu ku nool yahay? Yaa magaalo kuu jooga, yaa qurbaha kuu jooga ayay maaragtay ku nool yihiin dadkii reer miyiga maanta. Marka waxa weeyaan sidaasaa loo jabay, sidaasuu dhaqaale meesha uga baxay. Halkaa waxaa looga baahan yahay maxaa halkaa looga gudbayaa baa taalla. Waddankii ama dee, magaranaysaa, reer miyiga say u noolaan lahaayeen, say u noolaan jireen ee abka ab u noolaan jireen, waxa weeyaan waxay ahayd waa laga guurayaa oo, magaranaysaa, sidan kuma sii socon karaan. Xoolo dhaqatada kuma sii socon karaan sidan maaragtay. Maxaa looga guurayaa baa taalla. Miyigii laga guuri maayo oo in laga guuro dee macquul maaha. Magaalooyinkii lasoo tagayo, magaalooyinkiina wax soo saar maba yaallaba. Soo maad garan? Dadka dee halka intay ka tagaan magaalooyinka ay tagaan shaqo ka heli maayaan. Marka maxaa yaalla? Waxaa loo baahan yahay in miyigii noloshiisii wax laga bedelo. Waxaa loo baahan yahay khayraadka halkan ku duugan. Iminka waad arkaysaan, ma garanaysaa, jilabkii ama hiishii oo qalashayn baa meesha ku taalla. Bankii sidaas ugu rawaxay. Wixii halkii dhaqanku ahaan jiray in 100 adhaya, 500 oo adhaya maaragtay reerku ay yeeshaan oo ay dee meeshay doonaan ula kacaan oo maaragtay carruurtiina ay maaragtay halkaa ay ku waqti seegaan. Waxaa meeshii looga guurayaa 10 neef oo adhaya, hal sac, hal maaragtay hal iyo, ma garanaysaa, xoolihii saa loo soo yareeyey. 10-kaa neef ee adhaya iyo halkaa sac iyo hashaa maaragtay ayaa waxay ka qiimo badnaan doonaan boqolaal adhaya oo markii hore ay reerku haysteen. Leanna waxa weeyaan, ma garanaysaa, halkaas deegaan marka saa loo dego ayay, ma garanaysaa, biyihiina lagu siiyo, baadkiina lagu siiyo, carruurtiina markaa waxa weeyaan iskuulka u dhow ay dhiganayaan. Marka dee waynu garanaynaa waxaan wax cusub maahae, adduunka saasaa loo noolaaday, saasaana laysu maamulay. Maamul baa loo baahan yahay iyo technology.
Haddii maaragtay intaa la waayo, dee waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhulkan siigadu baa looga tegi oo markaa, ma garanaysaa, waxa la isku wada tegi magaalooyinka. Iminkaba waxa weeyaan Hargeysa mar waxaa la idhahdaa dee milyan qof baa jooga ama 2 milyan bay madaxa la gelaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay 50% dadkii magaalooyinka isugu tegey oo miyigii baa dee laga tegey. Marka waxa weeyaan markaad socoto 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 abaad hal jeeso meel degan aad arkaysa. Marka waxa weeyaan dhulkan waa in laga faa'iidaystaa. Dhulkan baa in marka laga faa'iidaysto oo miyiga lagu soo celiyo productionkii ama wax soo saarkii u lahaan jiray ayaa magaaladiina, ma garanaysaaye. Iminka magaalada waxa weeyaan, ma garanaysaaye, caano geel baa laga helaya oo shaay baa lagu cadaynaya ama, ma garanaysaa, midaa cabtaa baad helaysaa. Miyigii markaad tiraa shaah cadday waa lagula yaabaya. Taasaa waxay ku tusaysaa in meeshii maaragtay miyigii saa dee looga guuray, looga hajiray. Marka waxa weeyaan dadkii iminka dee dhulun bay gaadh ka hayaan oo leeyihiin intaas reer hebel baa le, intaa reer hebel baa le, intaa reer hebel baa le. Marka laakiin dhulku wax soo saar iyo faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in ay maamul la yimaado. Maamulkii yaa la imanaya? Dowladda, ummadda maaragtay waddanka maaragtay u dowladda iyo maalinka maanta dee in maaragtay ganacsatadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo ciddii kale la kaashanayaan baa ay la kaashadaan. Waxaa loo baahan yahay in dhulkii maaragtay wax laga soo saaro, biyihii la qodo. Meel aanay biyo ku jirin ma jirto. Been yaa laydin sheegi. Meel aanay biyo ku jirin oonay biyo hoose way kala dheeraan karaan. Meel baa loogu tegayaa 50 mitir loogu tegaya, meel baa 100 loogu tegaya, meel baa 300 loogu tegaya, meel baa 400 loogu tegaya. Sabawanaag oo kale imika waxa weeyaan 450 sarfeegiyaanu ka qaaday. 450 markaa maaragtay la qodo ayaa biyo badan macaan loogu tegaya. Laakiin waxa weeyaan kharashkeedii iyo adduunkeedu bay u baahan tahay. Waxa weeyaan markaa ha la iska kaashado, ha loo kaco dhulkan, ha loo kaco, biyihii ha la qodo, maaragtay calafkii xoolaha la soo saaro, beerihiina ha la horumariyo. Dhulkii sida maaragtay ummadda kale iminka innagu gaar baynu ka haynaa, ummadaha kale dhulkan oo kale way ka faa'iidaysan kari lahayn. Marka waxa weeyaan maamul iyo technology baa meesha ka maqan. Labadaa maaragtay factor meesha ha la keeno, sidaas baynu ku horumaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.